يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka muslimiinta ee saa'imiinta ah daafaha adduunka ku kala nool, inayna marka ilaawin amase moogaanin nusrada islaamku ee islaamku guulaysanayay ee waaweyn oo weliba taariikhda galaysa inta badan bisha Ramadaan dhexdeeda ayay dhacaysay, sida dagaalkii Beder oo kaleeto, gaaladu ay jabtay oo shirkigu baaba'ay oo islaamku iyo tawxiidku kor maray, waa bil Ramadaanba dhexdeedu ayuu dhacay. Marka 27-ka iyo meelahaas ku aadanaa. Waxaa kaleeto marka Baytulmaqdis markii la qabsanayey, marka gaaladu marka Ilaahay jabiyey, waxaa weeye iyadana Ramadaan bay ahayd. Qaadisiya dagaalada waaweyn oo kaleeto ee muslimiintu ay galeen, intooda badan guulaha marka ay waaweyn oo muslimiintu ee marka waxay dhacaysay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan mar haddii bishii guulaha muslimiintu ee ay dhici jireen ee sida lagu yaqaano, ee marka sidaa daraaddeed in maantana muslimiinta Ilaahay guul siiyo, Ilaahay u gargaaro, inaan marka gacanta marka ee gacan weyn Ilaahay noo fidiyo muslimiinta meel walba ay ku dhiban yihiin, dhibka Ilaahay ka kor qaado, shirkiga iyo ahalkiisana inuu dumiyo. Barnaamijkaas marka waxaa weeye maadaama waktigan marka fadli badan iyo muslimiintu Ilaahay usoo noqdeen ee la towba keenay oo kheyr fara badan marka lagu dhex jiro, ee wanaaggaas faraha badan ee dadka muslimiinta ay heli jireen, Ilaahay haddana inuu na siiyo mar kale. Waxaa weeye marka ducada ha loo badiyo dadka muslimiinta, weliba khaasatan mujaahidiinta, si gaar ahaaneed ha loo marka ha loogu qasdo, ducadaana ha loo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nusrooyinkii bisha Ramadaan dadka muslimiinta uu siin jiray, haddana marka Ilaahay waa noola diyaar. Annaga unbaa marka dembigeennii iyo waxyaabaha marka annagu marka dabamar diinta la dabamaray ayaa dhibaatada iyo culeysku noogu soconayaa. Waxaa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala ee inuu nusrana siiyo, ee muslimiinta u gargaaro, gaaladana uu jabiyo. Barnaamijkaasna marka waxaa weeyaan la moogaanin, ducadana ha lagu dadaalo. Marka wax badan baa marka meeshaasi u baahan tahay, laakiin hadda intaasaan kusoo gaabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.